Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta culamaa udiinka, axbaabta muuminiinta ku jirta qolka, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Waa Shariif Cabdullaahi. Biidni illaahi tacaala, sida cod hore in kugu soo duubayba, berri oo sabti ah, bisha 24 tahay, insha Allahu tacaala waxaynu yeelan doonaa muxaadaro waqtigeedii uu aada ugu habboon yahay, munaasabna u yahay waqtiga tomorrow haddii Ilaahay idmayo. Wax lamidka ah waxay ku saabsan tahay rugniga islaamka ee xajka, gudashadiisa siday waajib u tahay, inta jeer ay waajibka tahay, xikmadda iyo maaragta amuuraha uu xambaarsan yahay, fadliga uu leeyahay, arrimahaas oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo uu xambaarsan yahay ogaanshaha taariikhda islaamka, sida lagu ogaanayo bishaan ay bijka xajka tahay iyo bilaha sida ay u kala duwan yihiin. Runtii waa muxaadaro waqti badan insha Allahu taala isla qaadan doono, meelo badan oo kala gegedisanna taaban doonta. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo waqti kastoo aynii tahay, waana ku marti qaadayaa inaad beri haddii Alla idmo kasoo qayb gashaan. Waxaan nasiib u yeelanay oo noo marti qaadan insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Qaasim, Sheekh Cabdulqaadir Baaz. Marka ugu horreysay ma ahan oo Sheekh Cabdulqaadir uu noo yimaado, badanaana waa la yaqaanaa, maasha Allah, qaniyan can tacriif. Insha Allahu tacaala isaga ayaa maaragta marti noo ah beri haddii Ilaahay idmo. Waxaan intiina aan ka warqabinin aan mar labaad u iclaaminayaa Sheekh Cabdulqaadir aqoontiisa diineed iyo jaamacadiisa diiniga ka sokow, waa culummada caruurta inta ku dhalatay ama ku kortay yaraantiisii luuqadda Ingiriiska ku hadlaa, sidoo kale Soomaaliga wuu ku hadlaa. So ilmaheena marka waddankan ku dhashay 100% ayuu wuxuu dareemayaa baahidooda waxa ay tahay iyo habka ugu dhow oo ay ku fahmi karayaan islaamka iyo hadda mawduuca uu ka hadlahayo. Aad bay carruurta ugu enjoy garaynayaan dhegeysigiisa, cilmi badanna ay uga faa'iidayaan. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad isu gudbisaan, aad ka soo qayb gashaa insha Allahu tacaala. Waqtiga iyo linkiga laga soo gelaya intuba waxay ku qoran yihiin flyerka aan soo diray insha Allahu tacaala. Aad ayaan idin salaamaya waqti kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigeena ha inii barakeeyo. Waxaanan sugayaa insha Allahu tacaala berri oo sabtiya, 3 o'clock Toronto time ama Eastern time, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.